Shirkadda Abuurka Beeraha Sisad ee magaalada Baydhabo iyadoo kaashanaysa hay'adda Save the Children ayaa maanta u fududeysay in lagu wareejiyo deyn maalgelin ah lix iskaashato oo ka mid ah beeralayda degmada Baydhabo. Iskaashatooyinkaas oo xubno ka ah in ka badan 300 oo qof. Deynta maalgelinta ayaa waxaa bixiyay Micro Dahab ee bangiga Dahabshiil, iyadoo lacagta deynta qayb ka mid ah ay ka bixiyeen beeralayda hay'adda Save the Children, inta hartayna laga rabo inay ku bixiyaan muddo 12 bilood ah. Lacagahaas waxaa loogu talagalay in lagu dhiirrigeliyo iskaashatooyinka beeraha ee degmada Baydhabo si wax soo saarka cuntada ay u noqoto mid joogto ah. Madaxa shirkadda abuurka beeraha Sisad, Dr. Khalid Cumar Cali, iyo u qaybsamaha mashruuca Tab Up ee hay'adda Save the Children, Mr. Cabdullaahi, iyo wakiilka shirkadda Micro Dahab Baydhabo ayaa sharaxaad ka bixiyay faa'iidada mashruucan uu u leeyahay beeralayda yaryar.
Iyo shirkadda CSET oo ah shirkad ka shaqeysa arrimaha beeraha, isla mar ahaantaasna wax soo saarka beeraha ee xagga abuurada iyo noocyadiisa kala duwan ee wax la yiraahdo agri inputska ka shaqeysa, isla markaasna xiriir gaar ah la leh beeraleyda, iskaashatooyinka beeraleyda ee gobolada Soomaaliya dhammaan, xarunteedana ku taalo gobolka Baay ee degmada Baydhabo. Waxaa maanta farxad noo ah in hay-adda Save Children iyo bangiga ayagoo iska kaashanaya sidii beeraleyda loo siin lahaa deyn, deyntaasoo ah mid ay soo celinayaan muddo sanad ah. Deyntaas waxaa loogu talagalay iskaashatooyin oo lix iskaashato ah oo ay taageeraysay hay-addan Save Children, mashruucaas oo loogu talagalay sidii lagu horumarin lahaa beeraleyda gobolkan. Waa mashruuc tijaabo ah qaybtan hadda oo aan hadda anaga gacanta ku haynay, taasoo horey beeraleyda loo siiyey tababar, la siiyey abuur lacag la'aan ah, qarashkeedana ay bixisay hay-adda Safe, isla mar ahaantana fududeysay in deyn la siiyo lix iskaashato. Lixdaas iskaashato guddoomiyadeeda, guddoomiyaasheedu waa dadka hadda meesha jooga. Deyntaasoo oo lacagaha loogu talagalay ay tahay lacag oo lacagta qadra xasanka ama lacagaha yar oo serviceka ah oo ay cover garaysay ama bixisay hay-adda, iyo in yar oo markaas taakulo ah oo deyntaas si ugu dhiiradaan si ay u bixiyaan. Waxaan ku faraxsannahay Micro Dahab oo mashruucan qayb weyn ka qaatay oo ah xagga, maxaa la dhahaa, deymaha, maadaama iskaashatooyinka badanaa ama beeraha iyo wada shaqayntoodii muddooyinkii dambe uu soo kordhayay, horeyna uu u socday, shirkadda CSEDna ay damaano qaaday deymahaas iyadoo guarantor ka ah shirkadda CSED si deymahaas dib loogu soo celiyo muddadii loogu talagalay.
Ini dadka beeraleyta ah oo weliba beeraleyta yaryar ah iyo nay nimanka abuurka gadaayaan oo SISED oo kale laiska hira, tababaro la siiyo, kadibna la kiira bangiyada si oon helaan meel araay deyntaas ooyo markaas beeraleytan baahanyiin, beertii oo sidii ka suubsada lahaayeen, abuurkii oon baahanaayeen, walwalbi oon helaan. Dadkaas oo hordhaan dhibaato ku haysatay ama faa'iidada bangiga saarda oo kale culeyska hayo ama damaanad laan culeyska hayo, markasta oo meelaliin ku saara xindaabkaas meelaga jari iyo Save the Children mayba fududaaytay isku hiran soo biday bangigii, shirkadihii abuurkii iyo alaabta beero gadaayeen iyo hariiran soo biday, tababarna wal siisay SED bidi. Hatana Ilaahay mahadleh, maynay suurtagalay inay Seef qiib kumada deenti faa'iidadii la saarday bangiyada muraabaxadii iyo ku dibirta beeraleyti yoona waliyo qaadadeen asku yaryarayaan installments in isku kula dhiiban so ooyo beerasho iyo wax soo saarsho marayaan. Marka dadaalkan maylinka jare ini beeraleyta iyo abuur gadatada, dadkan oo abuurka gadaayan oo alaabta gadaayan iska baradaan, hariir suubiyan oo may la raay wali beeraha ku bahna yoona suuq ahaan inshaano koraan warshadoon hasaaro abuurkii alaabta yoon hadhowdii dib may la raay abuurka liinku gada kor. Marka hariirkaasa la abuuray laka dhiirigeliyo dadka sida gooniga in shaqaysadaw. Hay-adda Seefna arrintan balooginka dambe ku shaqays. Ilaahay mahadla geeya katan alaabtii la ka wareejiyo waana suurtagali.
Mayba eedanka faraxsanaa inii una qeyb kunagana barnaamijkii korangaadowka ama meel la raayus dhisowka meel la raa beeraleyda si mashruucyadii iyo horumarka beero lanku wada taliya.
Barnaamijkaas oo isku kaaladaayeen CSET iyo hay-adda Save the Children, mayba eedanka faraxsana ka Micro Dahab ahaan iniuna barnaamijkaas fududayna waana ka guulaysana. Ilaahay mahadiis inii oo barnaamijkii waqti dheer laha bilaabay, juhdi badan laha geliy, inuuna geeka ha gebagabayna korlan qaada. Si guud Micro Dahab ahaan mayba inta badan ku shaqeeyana inii oo ganacsatada yaryar ama dadka beeraleyda eh inii korlanqaada dhaqaalisho, horumarka beero lagu shaqeeyay. Marka tan mayba kumid tahay qayb kumid ah ahdaaftii una nin degsanaayeen oo una ka guulaysanay. Mayba rajeyna intun iyo inku badanna inii una garab sii doonno may la raayso bulshada oo ahdaaftii oo inii oo dhinigii kastiyo ka faylayn ganacsiga ama beero nagato ini korlanqaada eedyada may la raayso aan ka faraxsana. Mayba rajeyna inii nagada doonaan dad walfayl ku faa'idi tababarkii hay-adda Seefa siidi iyo garab qabashadii siiseedna aan nagada doono ko laka khasaaro, insha Allah. Horumar oo bulshada guud ahaan iyo ummata aan kooyo may rajeyna faa'iido weyn dhammaan un ku kooyo. Mar walbana Micro Dahab mayba diyaarin tahay inay garab siida dadka bulshada oo ka dhaqan deegaanadu.
Qaar ka mid ah dadkii nasiibka u yeeshay inay helaan maalgelinta ayaa dhankooda kaga mahadceliyay dadaallada dheeriga ah oo ay sameeyeen shirkadda CSET, Bangiga Micro Dahab iyo hay'adda Save the Children oo ay u arkaan in goor walba ay ka helaan taageero aqooneed iyo mid agab horumarineed oo ku saabsan dhanka beerashada. Khalid Cabdi Ibraahim, Telefishinka Caalamiga Goobjoog TV, magaalada Baydhabo.